Booliska dalka Uganda ayaa xiray tobanaan qof oo ka qayb qaadanaya banaanbax looga soo horjeedo musuqmaasuqa oo ka dhacay caasimadda Kampala, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu. Booliska iyo militariga ayaa aad loo soo dhoobay xaafadaha kala duwan ee Kampala, halkaas oo ay isugu soo baxeen kooxo yaryar oo dabadbaxyaalihii. Dabadbaxyaasha ayaa lulaya boorar ay ku qoran yihiin halkudhegyo ka dhanaa musuqmaasuqu, waxaanay qaar ka midi soo xirteen funaanadaha ay ku xadhan yihiin "Hadalsama waa inuu iscasilaa", oo ay ula jeedeen madaxweynaha. Ugu yaraan 45 ruux ayay xireen boolisku intii ay socdeen banaanbaxyadu, sida ay sheegeen ururka cutubka afraad ee Uganda, oo ah koox u dooda xuquuqda aadanaha oo adeeg sharci u fidinaya maxaabiista. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay inaanay dowladdu ogolaan doonin mudaharaadyo halis gelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana arrintaa ay si adag uga hortegi doonaan. Madaxweyne Yoweri Museveni oo dalkan ku yaala Bariga Afrika ka talinaya ku dhowaad 40 sannadood ayaa ka digay in dabadbaxayaashu ay dab ku cayaarayaan, waxaanuu sheegay inaan loo dul qaadan doonin waxay wadaan, xilli dhowr xildhibaan oo ka tirsan dowladdu ay wajahayaan eedeymo musuq maasuq. Liibaan Xirsiye, Goobjoog, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.